Kani waa Axmed Mayre Makaraan oo lagu goran og yahay Axmed Faal, waana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu wadaa kormeer nadaafadeed oo ka dhan ah la dagaalanka nadaafad darrada. Ganacsatada ganacsiga qeybaheeda kala duwan haysata ayuuna kala sheekaystay arrimaha nadaafadda, waxa uuna ku dhiirigeliyey in si guud iyo si gaarba loo wada ilaaliyo nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda.
Lafaha maqaayadleyda waa indhaha qabsanaysi, lafbaa cunaa annaga buub gallaylaan bagadnaa.
Kormeerka nadaafadeed waxaa guddoomiyaha ku welinayay duqa degmada Jowhar iyo xildhibaan Jenyo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo koox haween ah oo u heelan ilaalinta nadaafadda caasimadda. Axmed Mayre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo kooxdii la socotay ayaa gudagalay ololaha nadaafadeed ee maamulka gobolka uu ka wado caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Katarbiil weyn iyo baabuurta iskarogayaasha loo yaqaano ayaa lagu daabulay qashinkii ay gurayeen haweenka nadaafadda caasimadda ee loo yaqaano malaamileyda. Duqa degmada Jowhar Mudane Saalax Muudey ayaa ku dhiirigeliyey shacabka caasimadda in ay ilaaliyaan nadaafadda.
Maalin weliba in gurigaaga hortiisa lagu xaaqo suuragal maaha. Adaa iskale gurigaada afartiisa gees xaaq. Haddii aadan xaaqin, dhibaatada ka imaanaysa aday ku saamaynaysaa. Bacaha iyo bahallada magaciisii ilmaha xafaayadda looga dhigo ee dadkii dhibtay ee wanaag aan lahayn ee meel walba ay taalana waa inaad ka qaadaan.
Xildhibaan Jenyo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku baaqay in maamulka iyo shacabka laga wada qayb qaato nadaafadda caasimadda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Faal oo iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo shacabka magaalada Jowhar inay ayaga isxilqaameen oo ay dhaheen magaalada aan iska nadiifinno, saan nolol ma ahan. Runtii waa ku farxayaa barnaamijkan ay soo agaasimeen maamulka guddoomiyaha iyo maamulkiisa. Runtiina waxaan ugu baaqayaa golaha wasiirada, madaxda u sareysa Hirshabeelle iyo xildhibaanadaba inaan ka wada qayb qaadanno nadaafadda magaalada iyo dib u soo celinta magaalada Jowhar.
Axmed Meyre Makaraan oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ganaax la duldhigi doono ciddii aanan ka shaqaynin nadaafadda caasimadda.
Degmada Jowhar ay tahay caasimadii gobolka iyo caasimadii Hirshabeellaba, inay maaragtay bilcdeeda sida ay tahay aanan lagu fiirsan karin oo ololo nadaafadeed la qaado maanta. Dhammaan afarta waaxood ayaa ka qayb qaatay iyo maaragtay gaadiid weliba lagu jaraayo geedaha. Intaasina waxaan maaragtay ugu talagalnay inay intaan ku ekaan oo kambeynka uu ahaado. Maanta waxaa lagu jiraa labada waaxood oo maaragtay Kulmis iyo Hanti Wadaag, suuqa gudihiisa iyo waddada suuqa u dhaxayso dhammaanteeda nadaafadda ka socotaa, iyo meeshaanoon taaganna hadda oo ah garoonka agtiisa, meeshii ugu dareedo geedaha iyo wasaqdaba dadkay keeni jireen. Waxaan rabnaa marka inaan nadaafaddaas ay socoto. Nadaafad xumada dadka abuuraya waxaan u sheegaynaa inay waxa wasaqda guryahooda ay ka soo qaadaan ay diriska geeyaan ama meelaha magaalada muhiimku ay geeyaan inay ka ilaaliyaan. Qof kastaba gurigeeda way ogtahay sida uu yahay, dariiqa agteedana way ogtahay sida uu yahay. Qof kasta waxaan rabnaa musqulihii bannaankay ku yaalliin, xoolaha ku dhici karo, dadkaa ku dhici karo. Waxaan rabnaa horta qof kasta musqusheeda inay hagaajiso. Hadday bannaanka ay keenaysan ay ahaato musqul quality leh oo gaadiidka xataa uu kor mari karo. Haddii aysan intaas awoodin iyo hadday awoodaba inay gudaha ay gashato musqusheeda, wasaqda musqusheeda ka soo baxayso oo bulshada dhibaatay hayso, jidka ku diiqayso, inay ummadda ka nabadgeliso. Kuwa xafaayadaha inta soo qaado ilmahooda xaloo dhan maaragta ku haya ku tuuraya dariiqyada iyo meelaha aan munaasabka ahayn, ayagana sidoo kaleeto biyaha guryaha ka soo baxee dariiqyada yaallo ee wasaqda ahee urihaya magaalada jidadkeeda iyo diriska dhibaatayhaya, ayadana sidoo kaleeto. Waxaan rabnaa geed yuhuudiyada ku yaalla guri kasta, qofkii geed yuhuud oo ugu yaallo inay wax ka qabto. Intaasi qofkii wax ku maqli weyse ee ku qaada weyso, waxaan u sheegayna waa digniin hordhac waay.
Waxaa shaqadaas qaban doono maamulka degmada oo qabo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo taliyaha saldhigga, iyo waxaa qaban doono inta kaleeto ku shaqale. Qofkaasi waa la soo xiraa, waana la ganaaxa haddii fuli diida intaas. Qof kastaba ha ogaato magaalada Jowhar joogto inay nadaafadda ka shaqayso, dhibkeeda inay ummadda ka badbaadiso.
Maxamed Deeq Alfa, Dalsan TV, Jowhar.